Musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, kaasi oo isagu ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland. Cabdiqani Fantastic, wariyaha RTN ee Garowe, ayaa war arinkaa ku aadan inoo soo diray.
Iyadoo ay doorashadii Puntland ka harsan tahay muddo ku dhow 2 bilood oo keliya, ayaa marba marka ka dambaysa waxaa soo badanaya musharaxiinta soo gaaraysa xarunta siyaasadda Puntland ee Garowe. Waxaana maanta si miiqaamkeedu sarreeye loogu soo dhoweeyey Garowe musharax madaxweyne Puntland Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, oo halkudhigiisu yahay karti iyo hufnaan. Shacabka kala duwan ee ku nool caasimadda Puntland ee Garowe ayaa darooyinkooda cabiray, islamarkaana soo dhoweeyey musharax madaxweyne Puntland Injineer Jabiye.
Waxaan nahanay dadkii ka yimi musharaxa uga yimi gobollada siday ugu soo dhoweeyaan gobolka Nugaal. Waxaan ka nimi gobolka Bari, gobolka Mudug, sagaalka gobol ee Puntland baan ka wada nimi. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Garoowe.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan u soo bannaanbaxnay inaan soo dhoweyno musharaxa ruuxiga Injineer Maxamuud Jawiye oo maanta lagu soo dhoweynaya magaalada Garowe oo ka soo degay airportka.
Madaxweyne, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaaga kuu baahan. Guul baa kuu rajaynaynaa hadda inaad dalka iyo dadka anfacdaa kuu rajaynaynaa. Inuu dadka iyo gobollada naga maqan iyo dadku baahiyo badan ay u qabaan inuu wax ka samayn karaa rajaynaya. Hadda anuu waa u baahanaha mar kastaba.
Madaxweynaha Puntland oo jirta Jabiye, Allah xilka siiyo. Dareenkayga lama koobi karo maanta si ay tahay u soo dhaweynayna. Saaka 2 saac ugu tagno aeroboortka Soomaaliya.
Injineer Jabiye oo ay shacabku ku sugayeen garoonka ay diyaaradu ka duulaan ee Injineer Maxamed Abshir Hamaan, markii uu ka soo degay garoonka ayuu shacabkii soo dhoweeyey, salaamay. Intaa kadib waxaa musharaxa loo soo gelbiyey barxadda weyn oo inta badan ay musharaxiintu ka khudbeeyaan, halkaas oo uu musharaxu shacabkii soo dhoweey uga mahad celiyey.
Intaa kabacdi, isu soo bixiina kan aadaanka isu soo baxdeen waxa uu runtii siiyey dareenkayga wax badan ka bedelay dareenka aad leedihiin ee ummadeed, dareenka aad leedihiin ee dowladnimo, dareenka aad leedihiin ee isbeddeldoonka ah. Waxaan leenahay, Ilaahidankii isbeddelka waynu hanan doonaa. Ololahan maanta socda ee doorashada, waxaan idin leeyahay waa ololihiinnii, waa masiirkiinnii, waa masiirka ilmihiinna, waa masiirka ilmihiinna ilmahooda. Waxaan leeyahay maanta yaynan idinka baxsanin, yaana idinka baxsanin sidii aynu uga qayb qaadan lahayn, qof walbaaba uu uga qayb qaadan lahaa oo uu juhdi u gelin lahaa in dadka walaalaha ah laga shaqeeyo sidii dhexdooda nabad waarta loo dhigi lahaa. Waxaan aniga oo ah Maxamuud Khaliif Xasan, musharaxa u taagan dowlad goboleedka Puntland 2019-ka, waxaan ballan qaadayaa oo madashan ka ballan qaadayaa in aan si mugla arrintaa uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay, musharax kasta oo xil u tartamaya la xisaabtama oo si dhaba ula xisaabtama intaanaynan intaan xil loo hadduu xil qabtana la xisaabtama. Marka waxaan idin leeyahay, war haddii rag go' ka xisaabtamay, go' hadduu ka xisaabtamay, maxaa inala gudboon oo aynu ka xisaabtami karnaa? Ummad dhan, dal dhan in laga xisaabtamo miyaanay mudnayn? Ganacsatada reer Puntland baan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay geellayda reer Puntland, waxaan ka mid ahay baraaglayda reer Puntland. Marka dalka iyo dibaddaba igula xisaabtama. Karti iyo hufnaan oo maanta laabaha idinku wada qoran. Karti iyo hufnaan waa inaynu garannaa macnaha ay leedahay. Macnaha ay leedahay waa kelmado munasalah oo Ilaahay cirka ka soo dejiyey weeye. Inaan fursadahaas oo kale aan reer Puntland u abuuro, maanta waxaan u taaganahay inaan fursadahaas oo kale idiin abuuro oo aan shaqo abuur dalka ka sameeyo. Waxaan idin ballan qaadayaa, qof aroortii shaqo tegey oo galabtii gurigiisa u soo xaraaraabay, markuu wakhtigii uu mushaharka heli lahaa in lagu yidhaahdo mushahar bishatan ma lihid, inaanay dib dambe u dhicin doonin baan idiin ballan qaadaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan hooyo iyo aabba dameeta u ooyin cunigooda oo badaha iyo bahgooyooyinka saxaaraha intay ku dhintaaneen ay aabbe iyo hooyo u gablabaanin, inaana dib dambe u dhicin. Dhallinyarada waxaan u abuuraynaa fursado waxbarasho, waxaan u abuuraynaa fursado shaqo, waxaan ku beeraynaa dalkooda inay aaminaaneen. Dhulkiinna wax ka qiimo badani ma jiraanin. Waxaan ka bilaabayaa caasimadda Puntland, Garowe ayaan ka bilaabayaa, gobollada oo dhanna waa marin doonnaa intii aan gaarin karno. Waxaan leeyahay Puntland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Musharaxa ayaa la filayaa sidoo kale inuu booqdo gobollada kale ee Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, xarunta siyaasadda Puntland ee Garowe.